Madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa safar shaqo ku yimid magaalada Gabiiley ee caasimada gobolka. Waxaana wafdiga madaxweyne ku-xigeenku ay shacabka magaalada Gabiley ku qaabileen rooga casaanka ah ee sharafta iyo karaamada oo saaxiibka iyo soo dhoweyn ballaadhan oo muujinaysa rabitaanka iyo karaanlahaanshaha dowladnimo. Madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisa ayaa ujeedka socdaalkoogu ahaa soo kormeeridda mashaariic 2018 ay hirgelisay dowladda hoose ee degmada Gabiiley si loo dardargeliyo horsocodka howlaha qaranka. Waxaana ay maamulka gobolka Gabiley iyo wafdiga madaxweyne ku-xigeenku ay si wadajira usoo kormeereen mashaariicaha kala duwan ee ka hana qaaday magaalada Gabiley, sida sariimadaha, MCHada iyo wadooyinka kala duwan ee laga hirgeliyey gudaha gobolka. Sidoo kale madaxweynaha ayaa intuu ku sugnaa magaalada Gabiley waxa uu xadhiga ka jaray qayb cusub oo lagu kordhiyey sariimada xaafadda Laagbarako. Intaasi kadib maamulka gobolka iyo wafdiga madaxweyne ku-xigeenku waxay kulan ballaadhan ku yeesheen dowladda hoose ee degmada Gabiley. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay oo madaxweynaha iyo wafdigiisa soo dhoweeyey maayarka magaalada Gabiley iyo barsaabka gobolka.
Waxaa ka warqabtaa kormeerkankii ka horreeyey 2017-ka, degmada Gabiley waxaa ahayd degmadii koowaad ee aa u garateen inay wanka u gashay degmooyinka uu ka socdo maamul daadejintu. Maantana waxaynu ku guda jirnaa 2018-kii. Waxaanu jecelnahay sidii Baraasiil inaanu sii xajisanno wankayagii. Intaa marka laga yimaado, mudane madaxweyne, annagoo ka faa'iideyna wixii aynu ka dhaxalay mashruucan, waxaanu 100% awoodda saarnay dakhliga aanu u hayno dadka ee cashuurtooda ee aanu mas-uulka ka nahay inaannu mashaariicaha horumarineed aanu waxa weeye kaga shaqayno. Waxaanu idiin soo present garayn doonaa labadii sanne ee u dambeeyey mashaariicihii aanu qabannay oo ka kooban 35 mashruuc. 35-kaa mashruuc oo isugu jira waddooyin, saldhigyo, iskuullo, sariibado, waxyaalo kala duwan. Dhammaantood 35-kaaba waxaanu ka hirgelinay dakhligii dowladda hoose.
Degmooyinka kale ee ka farcamay gobolka Gabiley. Markaa mudan madaxweyne, wakhtigoo inagu yar, run ahaantii waanu ku soo dhaweynaynaa. Wixii presentation ay halkan dee laga soo lasoo bandhigayna runtii waa daawan doontaa, haddii ay noqon lahayd dee inta dowladaha hoose qabteen iyo inta dowladda dhexe ay qabatay dhammaan. Markaa mudan madaxweyne, waa idin soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay qalbi furan iyo laab furan, adigii waftigaaga waa idinku soo dhaweynaynaa.
Kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland.
Sideedabana ama mashruuc ha ahaato ama dowlad dhexe ha ahaatee, meel kastaba ha ahaatee, dowladi keligeed ma fulin karto waxbarasho. Marka la yidhaahdo dadkaa wax la barayaa, dowladdu keligii kuma noqon karto. Dadweynuhu waa inay ka qayb qaataan.
Gabagabadii madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hadalka qaat.
Waa farxad weyn bay maanta noo tahay runtii inaan joogno Gabiley oon u soconno, saa la sheegay, kormeerkii, kormeer hawleedkii ama shaqa hawleedkii sanad walba lagu maarata lagu dardargelinayey mashruucan wadaagga dowladaha hoose iyo maamul daadejinta aynu qaadanay ee siyaasaddiisa aynu ansixinay sanadkii 2004. Laba weji baa inoo soo dhammaaday mashruucani wadaagga dowladaha hoose. 10 sano ahaa. Shantii sanee dambe runtii aad buu inoogu dhaqaaqay, meel wanaagsanna dowladaha hoose way ka marayaan. Awooddii la rabayna la kobciyana way muuqataa inay awooddii dowladaha hoose ay kobceen.
Xaji, telefishinka qaranka Somaliland, Gabiley.